Amina bint Wahb, ku magac dheer ubaxda reer Quraysh, waxayna ahayd gabarta ugu fiican Quraysh dhexdiisa nasab ahaan iyo sharaf. Waxayna ahayd gabar indhaha dadka laga qariyo, micnaho qof ma arki jirin sanooyin badan, xataa astaamaha wejigeedii lama aqoonin. Waxay ahayd gabar boos sare, qiimaheedu weynyahay gabdhaha Quraysh dhexdooda, kuwii da'deedii camal ah. Mana jirin nin dhalinyaro ah aan rabin inay calafkiisa ahaato. Waxay ahayd ragga riyadooda. Dad yar oo kooban oo haddana la xisaabi kara ayaa awood iyo nasiib u lahaadeen in ay arkaan Aamina binti Wahb. Mana jirin gabar aragtay Aamina binti Wahb oo dadka ugu sheekeenin quruxdeeda iyo xushmadeeda iyo maskax weynaashadeeda. Taasay ka dhigtay inay noqoto Aamina binti Wahb gabar indhaha lagu haayo. Waxaana soo doonteen tobanaan rag, kuwa ugu fiican Maka dhexdiisa, laakiin mar walbaa lasoo doonto aabaheedu wuu diidi jiray, sababtoo ah wuxuu raadinaya nin u qalma gabartiisa. Gabartiisa wuxuu ka mid aheeday gabdhaha ugu fiican Maka dhexdiisa, dhaqan iyo xushmad. Wuxuu u rabay nin u qalma gabartiisa. Iyadoo saas ah, waxaa soo doonan jireen ragga kuwa ugu fiican Maka, laakiin muusan ku jirin Cabdullah bin Cabdilmutalib.